Siciid Cabdullaahi Deni hadduu annaga dhulka iyaga naga celin karo, naga saari karo, wixii uu samayn karo ha sameeyo. Annagu waxaanu baaq dirayn.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed markastoo dunida joogtaan. Magaalada Dahar waxaa wararku tilmaamayaan saake inuu dagaal lixaad lihii 8-dii subaxnimo dib uga qarxay. Shalay markii maamulka Puntland ciidankiisa BMBF iyo ciidanka Maakhir ama maamulka Maakhir la magac baxay maleeshiyaadkoodu ee isku gacan saareen deegaanka Dahar ee hoostaga ama ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in saakay halkaas mar labaad dagaalku dib uga qarxay. Xalay waxaa wararku tilmaamayeen ama labada dhinacba ay kala sheeganayeen qolo walba qolada kale inay magaalada ka saartay, inay meel ku go'doomisay, inay iyadu gacan sarreyso. Waxaase la isku waafaqsanaay ilaa shan lix qof oo ka tirsanaay dagaalamayaashii meesha iskaga hor yimid oo u badnaa dhinaca ciidanka BMBF ee Puntland inay halkaa ku geeriyoodeen, qaar labaataneeye gaarayana ay dhacwayo culus ka soo gala gaareen, kuwaas oo loo kala daabulay talisyada labada maamul sida warku tilmaamayaan. Halkaa lagu kala joogay oo lagu kala hooday colaad qof walbaahi ay filaysay in saakay dib u qarxi doonto, maadaama aysan jirin wax waan waan ah iyo wadahadal iyo dhexdhexaadiyaal. Saakay 2-dii subaxnimo ama 8-dii aroornimo ayaa haddana dagaalku si ba'an u qarxay oo hadda uu si ba'an u soconayaa sida warku tilmaamayaan. Walow aan si fiican loo xaqiijin karin, waxaa haddana wararku sheegayaan ciidamo iyo saraakiil iyo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin BMBF ta Puntland in saakay gacanta lagu dhigay oo halkaas ay la wareegeen taliska Maakhir. Si kastoo ay ahaataba, waxaa imaanaya ama kala soconaya soo kala gaaraya gurmadiyo ka kala imaanaya Puntland maamulkiisa iyo maamulka Maakhir ama SSC laftigooda oo la midoobay Maakhir sida wararku tilmaamayeen. Gurmadyada ka imaanaya SSC Khaatumo oo xoojinaya maamulka Maakhir iyo gurmadyada ka imaanaya Puntland BMBF ta ciidamadooda ayaa ku kala gurmaya furmaha dagaalka saaka sida warku tilmaamaya. Mar ay hadleen koox ka tirsan Maakhir dad u hadlana sida tan ayay yidhaahdeen.
Siciid Cabdullaahi Deni hadduu annaga dhulka iyaga naga celin karo, naga saari karo, wixii uu samayn karo ha sameeyo. Annagu waxaanu baaq dirayn oo leenahay joojiye iyo naga daaya midna ma jiro. Hadduu marka Siciid annaga Dhahar naga saari karo, ha naga saaro.
Dhacdooyinka la yaab kale waxa ay tahay dagaalkaasi wuxuu salka ku hayaa Maakhir ama gobolka Sanaag oo ay isku haystaan Puntland iyo SSC Khaatumo, oo la doonayo Maakhir in ay ku biiraan ama lagu biiriyaba maamulka SSC Khaatumo. Puntland oo sida wararku tilmaamayaan ama dadka deegaanku ay ku cabanayaan weligeed serviceka dadka ay ku leeyihiin maamulka aan geynin, hadday tahay caafimaad, waxbarasho, ceel iyo everything oo ku saabsan maaragtay adeegyada dowliga ah aan ka hirgelin halkaas, ayaa hadda waxa ay doonaysaa in ay sii haysato oo ay xoog ku haysato gobolka Sanaag magac ahaantiisa iyo maamulkiisa inay kor ka haysato ayay doonaysaa Puntland. Maamulkiisa hoosena ay haystaan reer Somaliland oo bilihii la soo dhaafay halkaas gacanta ku dhigay magaalada Sanaag sidii warku tilmaamayeen. Si kastoo ay ahaataba, waxyaabaha la yaabka leh ee dowladda Puntland ama maamulka Puntland ay adeegsanayaan ayadana waxaa ka mid ah in ay leeyihiin waxaa halkaas dagaal ka soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh hogaamiye, ciidamo ay maamulayaan oo ay hagayaan ayaa dagaalka soo galay oo ka dagaalamaya Dahar. Sidaa ayay ku andacoonayaan maamulka Puntland. Waxaase horay ugu qorneed oo ay yidhahdeen reer Puntland wasiirkiisa warfaafinta iyo madaxweynuhuba Maxamed ninka Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisu waa faashil, magaalada Muqdisho ayaa gaararkeeda shabaabku joogaan, kama bixi karaan magaalada Muqdisho, meel ma aadi karaan, waxay maamulaan ma lahan. Saakana waxay leeyihiin Dahar ayay ka dagaalamaysaa dowladda federaalka. Siday isku qaadanaya hadalkaas dadku waa isweydiinayaan, adiguna isweydii. Shargarada fulogole meel fagaarsi.